Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaalayaal. Waa casharkii saddexaad buugga sideedda tiir ee naxwaha. Marka waxaan qaadan doonaa exercise ama layliga koowaad ama exercise one. Sidaan aan horey idinku soo sheegayba, buuggan waa buug waqti aan juhdi aan ku baxshay. Marka af Soomaaliyan ku tarjumay. Sidoo kale cashar walba marka uu dhamaadana wuxuu wataa layli ama exercise. Exerciseka marka uu dhamaadana haddana jawaabihii waa wataan. Marka adiga intaan jawaabahaadan arkin ka hor, horta isku day inaad ka jawaabtid maskaxdaada. Haddaad fahmi weysana, jawaabta aad fahmi weysana waxaad ka arki doontaa jawaabaha. Waan arki doonaa labaduba, jawaabaha iyo su'aalaha. Okay, buugga haddaad u baahan tahay waa iib. In WhatsAppka waxaan kugu soo qorayaa qaybta commentiga, halkaas igala soo xiriir insha Allahu tacaala. Waxaan maraynaa casharkii saddexaad, waa layliga koowaad, exercise one. Answer the following questions. Ka jawaab su'aalaha soo socda. Su'aasha koowaad waxay odhanaysaa sida tan: Explain the eight parts of speech. Explain the eight parts of speech. Waxaad sharaxdaa ama sharaxaad ka bixi sideedda qaybood ee hadalka. Su'aasha koowaad waxaa lagu weydiiyey: Explain the eight parts of speech. Sharaxaad ka bixi sideedda qaybood ee hadalka. Su'aasha labaad waxay odhanaysaa sida tan: What are the eight main parts of speech? What are the eight main parts of speech? Maxay yihiin sideedda qaybood ee qaybaha hadalka ugu muhiimsan? Okay, su'aasha saddexaad waxay odhanaysaa sida tan: Why the eight parts of speech are important to learn? Maxay muhiim u tahay in la barto sideedda qaybood ee hadalka? Why the eight parts of speech are important to learn? Maxay muhiim u tahay in la barto sideedda qaybood ee hadalka? Marka casharada waa soo aragteen. Okay, su'aasha afraad waxay odhanaysaa sida tan: Mention five advantages of learning the eight parts of speech. Mention, magacaw, five advantages, shan faa'iido, of learning the eight parts of speech, oo ay leedahay barashada sideedda qaybood ee hadalka. Mention five advantages of learning the eight parts of speech. Okay, jawaabahan bilaabayna. Marka su'aalihii waad soo aragteen oo waxaan is soo weydiinay exercise one oo ahaa, yani su'aasha koowaad oo ahayd "Explain the eight parts of speech." Su'aasha labaad waxaa lagu weydiiyey "What are the eight main parts of speech?" Su'aasha saddexaad waxaa lagu weydiiyey "Why the eight parts of speech are important to learn?" Su'aasha afraad waxaa lagu weydiiyey "Mention five advantages of learning the eight parts of speech." Jawaabaha marka, su'aasha koowaad maxaa lagu weydiiyey? Waxaa lagu weydiiyey "Explain", sharaxaad ka bixi, eight parts of speech. Okay, waxaa leedahay marka: The eight parts of speech are categories of words that indicate how the words function grammatically in a sentence. Sida sideedda qaybood ee hadalka waa qaybaha ereyada, kuwaasoo tilmaamaya ama muujinaya sida ereyada ay ugu dhex shaqeeyaan naxwi ahaan jumladda. Okay, su'aasha labaad maxaa lagu weydiiye? Waxaa lagu weydiiyey "What are the eight main parts of speech?" Maxay yihiin sideedda qaybood ee qaybaha hadalka ugu muhiimsan? Okay, waa kana. Marka waxaa laga rabaa marka inaad tirisid. Waa kuwaan: The eight parts of speech are, sideedda qaybood ee hadalka kuwa ugu muhiimsan waxay kala yihiin nouns, pronouns, adjectives, verbs, adverbs, prepositions, conjunctions iyo last oo ah interjections. Nouns waa magacyada, pronouns magacyaalada ama magac bedelayaal, adjectives sifayaal ama sifooyin ama tilmaamayaal, verbs ficilada, adverbs falkaab ama ficil caawiya, prepositions meelayaal ama meeleeye, conjunctions xidhiidhiyaal ama xidhiidhiya, interjections yaab ama layaab ama kaag. Okay, su'aasha saddexaad maxaa lagu weydiiyey marka? Why the eight parts of speech are important to learn? Maxay muhiim u tahay in la barto sideedda qaybood ee hadalka? Tana jawaabta. Marka jawaab saddexaad waxay odhanaysaa sida tan: Understanding the eight parts of speech will help you determine how words function in a sentence and ultimately enable you to construct correct sentences. Fahamka sideedda qaybood ee hadalka waxay kaa caawin doontaa inaad go'aamiso sida ereyadu ay ugu dhex shaqeeyaan jumlad. Ugu dambeyntiina waxay awood kuu siinayaan inaad dhisto jumlad saxsan. Okay, su'aasha afraad waxaa lagu weydiiyey waxay ahayd Mention, magacaaw shan faa'iido ay leedahay in la barto sideedda qaybood ee hadalka. Waa tanaa marka, waa su-aasha u dambeysa. Five advantages of learning the eight parts of speech. Shan faa'iido oo ay leedahay in la barto sideedda qaybood ee hadalka waa kuwa soo socda oo kale ah: Faa'iidada koowaad, enhance your vocabulary, waxay sare u qaadaysaa ama kor u qaadaysaa erey bixintaada. Improve your writing skills, waxay sare u qaadaysaa xirfadahaaga qorista. Enhance your speaking skills, waxay sare u qaadaysaa xirfadahaaga hadalka. Better comprehension of written texts, si wanaagsan baad u fahmaysaa qoraalada qoran. Ease of learning new languages, waxaa kuu fududaanaysa marka inaad barato luqado cusub. Waxaan rajaynaya in si fiican loo fahmay. Waa inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.